Noolaha oo dhan. Deegaanku lagama maarmaan ayuu yahay, sababtoo ah deegaanka waxaynu ka helnaa cuntada, waxaynu ka helnaa biyaha, waxaynu ka helnaa hawada. Marka waa lagama maarmaan, maadaama ay nolosheedu ku tirsan tahay, in la ilaaliyo. Runtiina dee xildhibaanadii ka horreeyana aad ayay uga hadleen. Problemka ugu weyn ee iminka innaga inaga haysta deegaanka waxa weeye deegaameynta dhulka. Runtii waxa weeye tirada dadku way badanaysaa, oo dadku berigii hore dhulku wuu yaraa, dhulku dadkuna waa yaraa. Markaa dhulkii waxa ka batay dadkii, dadku way tarmayaan dhulku, laakiin extension samayn maayo. Ha la ogaado markaa baahidu waxa problemka ugu weyn jira waxa weeye tirada dadka oo badanaysa iyo dhulkii oo aan dee meel la aada aanay jirin. Taasi waa problemka ugu weyn. Bini aadamkuna dee qayb ka yihiinoo deegaameynta in garanaysaa la xadido oo la kantaroolo baa loo baahan yahay. Taa markaan ka gudbo, wasaaradda arrimaha gudaha example haddaan soo qaato, qayb bay ka tahay sidii xildhibaanadii hore sheegeen deegaameynta. Degmooyin bay bixinaysaa, dhul bay bixinaysaa, tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa laga soo saaro, wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo saarto dhulka la joojiyo, dhulka la deegaameyn. Waayo problem waxaan ahayn kordhin maayaan, dadkuna wuu isku qabsanayaa oo intaa qayladu way taagan tahay oo deegaan la isku haysto ayaan maqlayna. Marka waxaa loo baahan yahay in wasaaraddu arrintaa ay ka soo saarto in aan la deegaameyn karin dhulka, oo dhibaato waxaan ahayn la keeni mayno. Waayo dhulkii markuu tuulo noqdo, deegaan noqdo, dee waxa weeye biyihii, sida xildhibaanadii hore sheegeen, waxay qaadayaan waddooyinka, dhulka xaaluf buu noqonayaa, 24 hours waa la degan yahay oo dadkii iyo xoolihii toona dee waxuula moogtahay way ku dhibaataysan yihiin. Marka runtii anigu waxaan soo jeedinayaa in arrimaha laga qaado tallaabooyin cadcad, wasaaradda arrimaha guduhu ay ka qaado oo ay joojiso deegaameynta dhulka la joojiyo, oo dee ma garanaysaa arrintaa laga waantoobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.